Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhacay markii hore uu kursi ka degay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 9 bilood oo mushaar kula, wallaahi ah, 9 bilood.
Farmaajona meequu dhacay isagoo ku leeyahay?
Hal bil ah kumaysan lahayn, hal bil ah kumaysan lahayn Farmaajo.
U fiirsa hadda.
Ha ka yaabin, hal bil ah Farmaajo.
3 bilood iyo waxbaa la sheegaa.
Ha ka yaabin, hal bil ah Farmaajo laguma lahayn. 9 bilood ba Xasan Sheekh Maxamuud lagu lahaa. Farmaajo maxaa lagu yeelan? Biometric baa laga dhigay, suul iyo far baa laga saaraa ciidan oo ay saaraan, maarata, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, yay saaraan, ciidanku saaraan meel walbo askarigu tagayo fartiisa iyo mushaarkiisa ku xidhan yahay. Marka ma jirinba biometric sidii looga dhigay, ciidanku bilna mushaar ma waayo. Xasan wuxuu yimid ciidankii oo la nidaamiyey, 9 bilood oo mushaar ciidankii ku lahaa, oo wuxuu usoo noqday inta odayaashii qabaabirtuu meesha ku ururiyey laga daadiyey, dhalinyar yaryaroo hadda isagu uu ku faanayo oo xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ubaxa quruxda badan ee isagu uu maanta ku dhiiranayo ku faanayo yaa keenay? Madaxweyne Farmaajo keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya karkar siyaasadeed ayaa ka jira ilaa iyo xalayba. Waxaynu qodobkan, inkastoo qodobo kala duwan kaga hadli doonaa umuuraha ka jira magaalada Muqdisho, haddana qodobkan waxaan ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka tirsan yihiin golaha baarlamaanka. Inkastoo baarlamaanka mudaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, mudaxileedkan hadda halka sane ee ay dowladdu ku taamaysana aan la isla ogolayn, haddana waxay dowladdu ku amartay xildhibaanada wasiiradana ah in ay labada kursi ay ku fadhiyaan mid u go-an, maadaama dastuurkan cusub ee dhowaan la meelmariyey uu qabo in xildhibaanku uusan wasiir noqon karin. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaana inoo raaci doonaa xisbiga JSP iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha ay geysanayaan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed go-aan ka gaaray, gaar ahaana labada siyaasiya sida weyn isu hayay waa Xuseen Macalin iyo weliba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, markaasi mid ka mida ee go-aankiisa qaatay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doorta, gaar ahaana beesha sideedaad ama beesha sideed la yidhaahdo, oo iyagana si weyn u saluugay ama uga soo horjeedsaday go-aanka madaxweyne Xasan iyo xisbigiisu ay qaadanayaan ee la xiriira Koonfur Galbeed. Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Cabdishakuur oo soo dhawow. Aan ku horeyno xildhibaanadan wasiirada ah, maxaa la yidhi?
Waan dhawahay Nuurow, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa. Sida aan la wada soconnayba, dastuurkii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay meel mariyeen lagu bedelay dastuurkii rasmiga ahaa ee dastuurkii hore kumeel gaadhka ahaa ee lasku waafaqsanaa, idhaahdo rasmiga aanan dhihine, ee lasku raacsanaa 2012-kii, dastuurkii ay ku bedeleen wuxuu dhigayaa inuusan wasiirku noqon karin xildhibaan, calshaan xildhibaan inuu wasiir una noqon karin, oo qof jagada xildhibaannimada haya ama senator ah inuusan noqon karin.
Adug golaha shacabka iyo aqalka sare midna inuuna ka iman karin wasiirku.
Ina halkaas waa qodob aad u fiican oo marka laga fiiriyo isku milanka xukuumadda iyo Iyo golaha maarata sharci dejinta, laba waday kala hayn doonaan, oo hadda wasiir xildhibaan ma jiro, ma jiri doono.
Baarlamaanka. Sidii markii hore baarlamaanka soo fadhiisanaya codaynaya wasiirradooda noqonaya intooda.
De haa, 60 ama 70 baaba aan wasiiriya, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaal iyo marka laisku dardaro 70 miyay isla noqonayaan haddayna kaba badnaynba.
Aqlabiyad bay noqonayaan weyn.
Aqlabiyad weyn bay noqonayaan. Marka dowladdii markay 70 ama 80 wasiirra yihiin, xildhibaanana yihiin, ee xukuumadda ay ku dhexaysato golihii sharci dejinta, boqolkoona way gadan dee.
ay wasiirayiin Marka wixiiba fulin bu isla noqon.
Marka wixiiba fulin buu noqonayaa, la taliyaal maxay kan waxaasoo dhan. Marka ma jiraan meeshii golaha sharci dejintu ay ahaayeen inay iyaga laftigooda gol ahaan ay kala lahaadaan guddiyo oo guddiyahaasi ay shaqasii kala lahaadaan. Waxay u badnaayeen oy door bidayeen oo wasiirada lagu maaragtay, maxaan ku rahdaye, xukuumad kastoo la dhisay ay kula sii ballamaysay xildhibaanadu si ay u doortaan in wasiir la siinayo. Taas hadda meesha ka baxday. Laakiin waa qodob aad u fiican dastuurka hadda
oo waxyaabaha positive-ka ku jira sharciga cusub.
100% in lasoo dhaweeyo mudan weeyaan, aad iyo in loo soo dhaweeyo weliba waxyaabaha, sababtoo hadde wax xun baynu diidaynaaye.
Wixii fiican lama diidayo.
Wixii fiican lama diidayo. Qodobkaasi wuxuu ka fiican yahay dastuurkii hore, aad buu uga fiican yahay. 100% uga fiican yahay. Xukuumaddu marka waxay amartay oo horena loo sii sheegay maalinkii dastuurka la meel marinayay inuusan qof xildhibaan wasiir ahaan karin, iyadoo laga duulayo qodobkii la meel mariyay ee dastuurkii in la dhaqangeliyo, dhaqangalkii dastuurka Oo dowladda meelo badan lagu durayey oo ay kamid ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xildhibaanka lagu soo doortay, xildhibaan kale isagoo ku fadhiyo, si degdega lagu doortay. Madaxweynaha hadda la dooranayo qaabka ay u xulanayaan oo lasii ogyahay oo natiijo lasii ogyahay ay tahay. Iyagoo waxaas oo dhan ka duulaya ayay waxay rabaan inay meel mariyaan dastuurkii, inay wax ka meel mariyaan oo ay bulshada iyo mujtamacana tusaan in dastuurkii la meel mariyo uusan mid miis iska saaran oo warqado ku qoran uun ahayn, mid shaqaynaya inuu yahay in dadka la tuso. Saaka marka waxaa la amray, wasiiraa la amray saaka, golaha wasiirada amar baa la duldhigay. Waxaa la yidhi soo kala doorta, waqti baa la siiyey, soo kala doortaa la yidhi inaad xildhibaane ahaanaysiin iyo inaad wasiirre ahaanaysiin. Hadday doortaan marka inay xildhibaano ahaadaan, waxay iska casilayaan Xubinimada wasiirnimada iska casilayaan oo xildhibaanimadooda iyo golihii shacabka ayay dib ugu laabanayaan, shaqadoodii caadiga ahayd ee loo soo doortay iyo halka kasii wadanayaan.
xubinimada wasiirada.
Hadday doortaan in ay noqdaan wasiiro, dowladda awood kale halkaa uga soo baxayso oo Baarlamaan cusub bay qoranaysaa.
baarlamaan cusub bay qoranayaan.
Nimanka wasiirada ahaana shaqadoodii bay haysanayaan. Dad hadda banaanka jooga.
Kaa wasiirkaasoo berriba lama eri kara haddana.
Dee saaxiibadu kamid yahay siyaasadeed ee la haysto.
Laakiin berriba
Laakiin waa la eri karaa, weli waa la eri karaa, haa.
Marka kan waxaa uga fiican kursiga xildhibaanka uga fiican.
100% kursiga xildhibaanka uga fiican oo ayna dowladdu eri karin. Walow de hadda aynan ku xisaabtamayaan dadka hadda Soomaaliya jooga waa shaqo tag, mar walba kharashaadka ka soo galaya iyo nolosha ka soo galaysa ku xisaabtamayaane, kuma xisaabtamayaan intay joogayaan. Bil uu wasiir yahay ayaa waxaa ka faa'iido badan tahay 5 sano uu xildhibaan yahay. Bisha wasiirka yahay dee malyanis buu xadi karaa, cid la xisaabtamaysana ma jirto, waynu ognahay Soomaaliya wax ka jira. Marka hadda hadday taqriiban hadda 15 wasiir baa hadda lasoo magac dhabay oo xagga hore yaalla. Laakiin wasiir ku-xigeenaa jiri doono oo iyaguna iscasili doono oo la siin doono optiono, wasiir duulayaal baa jiraya, wada xildhibaana, waxaas oo dhan.
Go-aankaas wuu wada saameynaya cid kasta.
Go-aankaasi Dhammaan wuu saameynaya. Qof xildhibaanihii wasiir iyo wasiir dowle midna ma noqon karo iyo wasiir ku-xigeen doona, shaqadiisa xildhibaannimo ku ekaan doonaa, waxyaabihii kale dee loo luuqluuqeyn mooyeen. Marka hadda xukuumadda waxaa halkaa uga soo baxaysa hadday taqriiban hadday tusaale ahaan hadday 40 wasiir ay wasiir ku-xigeenna ay istiqaalo ka dhibtaan golihii xildhibaanada, 40 cusub oo banaanka taagan oo hadda kuwa qaylaya kamid ah xildhibaano dowladdu ka dhigaysaa.
Oo JSB.
Oo JSB ah. Ma JSB waana banaanka laga keena dil rabo.
JSB banaanka way jirtaa.
Dee maya, kuwa aan JSB ba ahayn oo mogtahay waxaa jira mogtahay in JSB ba lagu soo daro mogtahay ay muhiim u arkayaan mogtahay oo iska rabo kursiga xildhibaanada inuu un wax un ay un hayaan iska rabo. Marka halkaa iyaga saami cusub oo jadiid ah yaa uga imaanaya, waana shay positive ah oo in dowladda lagu bogaadiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bogaadiyo calladaygaas mudan weeyaan. Hadduu xilka ka tagana waa tallaabo fiican oo uu nooga tagay. Waa shayga keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano uu joogay aan isleeyahay tallaabo fiican buu Xasan qaaday. Waa tallaabadii koowaad aan ku farxa weeyaan.
Inuu kala saaray baarlamaankii iyo
Inuu kala saaro baarlamaanka iyo xildhibaanada oo labada shaqo akeliya, sababtoo ah
Tallaabooyin badan oo fiican buu qaaday, maxaa xataa keliya kuu maagtay?
Aw ta fiican oo kale qaada waa tahay.
Way buuxaan.
War wax fiican oo kale Xasan qaaday ma leh.
Ka soco haye, ciidamana wuu dhisay, dalkiina wuu xoreeyey.
War Ciidamada sidan bay ahayn sidan iyagoo 5,000 5,000 iyo 10,000 10,000 Eritrea ciidamada looga soo gurayo gurma maarata maxaan ku rahday, ii sheeg, gurmud qaran.
Wuu xoreeyey dalkiina. Hubkan iyo waxan isdaba yaacaya.
Waxani fiiri wax soo socday Oo soo socday oo la sameynayay oo dowladnimadu sida way socotaa.
jacda haya. Dabaabaadka iyo-
Biyaha markuu daad ku socdo, xareedu marka dambe mar walba xagga dambe jirtaa. Xagga ugu horeysa daadka waxaa jira qashin iyo dhoobo iyo wasaakh iyo geedo wadaa.
Horta su-aal aan barnaamijka khuseyn aan kaa dhex weydiiye. Madaxweyne Farmaajo waagii uu joogay, mar walba uu shir jirayd qabanayo ama wax umuuro waaweyn ka hadlayo, wuxuu odhan jiray madaxweynihii iga horreeyey intaas waxaa sameeyey, libin buu haba yaraatee siin jiray.
Haba yaraata maa libin buu siin jiray, haba yaraata maaha.
Ninkan maalina ma aragnay isagoo leh dowladdii iga horreysay iyo madaxweynihii iga horreeyey.
Isagoo caytamaya mooyeen oo la dhaawacyadii ay idiin geysteen kuwii hore. Ninkan iyo Mustafa Cagjar baa isku mid ah. Ninkan iyo madaxweyne Mustafa Cagjar yaa isku mid ah. Mar walba ay soo hadal qaadaan ma sheegayaan positivekii wixii ka horreeyey, waxaa u muuqda keliya negativekii. Marka khudbadda waxay ka bilaabayaan dhaawacyadii kuwii idinka horreeyay idiin geysteen, dhaawacyadii idinku yaalaan, guryihiina meyd baa lagu xabaalay, wiilal baa kaba lagu aasay, iyo ka sheekeynayaan.
Kama sheekeynayaan waxa uu dowladdii hore samaysay.
Dowladdii hore inay ciidankan maanta lagu faantamayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhacay markii hore uu kursi ka degay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 9 bilood oo mushaar kula, wallaahi ah, 9 bilood.
Farmaajona meequu dhacay isagoo ku leeyahay?
Hal bil ah kumaysan lahayn, hal bil ah kumaysan lahayn Farmaajo.
U fiirsa hadda.
Ha ka yaabin, hal bil ah Farmaajo.
3 bilood iyo waxbaa la sheegaa.
Ha ka yaabin, hal bil ah Farmaajo laguma lahayn. 9 bilood ba Xasan Sheekh Maxamuud lagu lahaa. Farmaajo maxaa lagu yeelan? Biometric baa laga dhigay, suul iyo far baa laga saaraa ciidan oo ay saaraan, maarata, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, yay saaraan, ciidanku saaraan meel walbo askarigu tagayo fartiisa iyo mushaarkiisa ku xidhan yahay. Marka ma jirinba biometric sidii looga dhigay, ciidanku bilna mushaar ma waayo. Xasan wuxuu yimid ciidankii oo la nidaamiyey, 9 bilood oo mushaar ciidankii ku lahaa, oo wuxuu usoo noqday inta odayaashii qabaabirtuu meesha ku ururiyey laga daadiyey, dhalinyar yaryaroo hadda isagu uu ku faanayo oo xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ubaxa quruxda badan ee isagu uu maanta ku dhiiranayo ku faanayo yaa keenay? Madaxweyne Farmaajo keenay. Farmaajo wax mushaara lagu lahaa haba yaraatee ma jirin. Ciidankan dhalinyarta ah ee quruxda badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, janaanada ah ee korneelada ah ee gaashaanlayaasha ah ee ubaxa cusub ee maskaxda freshka ah maanta ciidanka ku jaan qaaday, ee hadday noqoto taliyaha ciidanka cirka, hadday noqoto taliyaha ciidanka xoogga, hadday noqoto taliyaha ciidanka booliska, hadday noqoto saraakiil, maaragtay, saraakiisha qaybaha iyo taliya guutayaasha, taliya qaybayaasha, hadday noqoto, dhammaantood waa da-yar la jaan qaadi karta maanta cimilada ay Soomaaliya ku sugan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu nooga tegey? Wuxuu nooga tegey odayaal qabaabirahoo kuwa Talyaanigu ka tegay oo kaaga sheekeynaya dowladdii hore iyo wixii lasoo maray.
Waa sax. Waa sax bay ahayn.
Maya kuwa waxaan uga baahanahay, dhegeystaan kuu sheego, waxaan uga baahanahay kuu sheegaya. Maanta uma baahnin sargaal noo sheekeeyo, uma baahnin.
Meeshaan ka dhiman waa saraakiishaas.
Sargaal ikaadi Sargaal fightera oo ciidanka la jaan qaadi kara oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta tallaabadu qaadayo kala qaadi baan rabnay.
Sargaal junior oo aan ogeyn bad khibrad dagaal ba aan lahayn.
Maanta waxay nagu sugan Dowlado lama dagaalamayno, Nuurow, dal shisheeye lama dagaalamayno, dalkeenna gudihiisu dagaal ka socdaa.
Waxayna dilay wey.
Wiilka dagaalamaya ee duurka ku jira waa wiil yar oo junior ah oo fightera oo maaragtay buur iyo dhagax iyo dabba ka boodaya oo maaragtay qaadanaya Ikaadi, riski qaadanaya, riskiga qaadanaya.
Laakiin waa inuu back up haysta dee.
Ninkan weyni hadda hal mar baa Yusuf Odowaa Yuusuf Raage iyo taliye labada Yuusuf Odowaa Raage nin baa u dhexeeyey.
Muxiidiin.
Ha, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tageen darajadii, waxay ku noqdeen 2016-kii, 17-kii, meeshii la marayay dib ugu laabteen.
Ma odhan karo, Ma odhan karo.
Annaga odhanayno.
Ninkaa waa dadaalay.
Xogteeda hayna kaadiyo.
Waa dadaalay ninkaas.
Xogteedaan haynaaye.
Wax kastaba ha lagu sheegay, laakiin janankaasi waa dadaalay.
ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay burburaan bay qarka u istaageen. Odowaa Yuusuf Raage lagu soo celiyey, halkiiba ku soo celiyey. Maanta oo taliyo cusub oo yar oo junior uu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyartu dhiiranaantay samaynayso waa dareemi kartaa. Dhalinyartu dhiiranaanta samaynayso, oday kuma jirin. Wiilasha inta ka soo baxeen magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo yimid ee dhulka soo maray, hogaamintooda hal oday kuma jirin. Hadduu ku jiri lahaana lama soo mareen. Marka Farmaajo markaan kuleeyahay madaxweynaha ka horreeya waa inuu u mahad celiyo, waa in wixii kaa horreeyay fiicnaa loo mahad celiyo.
Okay, barnaamij suuna inoogu dheeraanin. Wasiirada waxaa la siiyey waaninkaas, iyaguna mudday kaga soo fikrayaan baa la siiyey, soo ma?
Haye.
Waxaa la leeyahay meeshii Koonfur Galbeed ahayd Baydhabo JSP go'aan bay ka gaadhay. Soo dhawow qodobkaas ee arrintaas u socdaa.
Maalmahanba waxay socday iska daba wareeg ay ku jireen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Buuq siyaasadeed aada u ballaadhanna waa taagnaa. Buuqaasi wuxuu ka taagnaa madaxweynaha la dooranayo ee JSP qaadanayso oo ah madaxweynaha dooran ee Koonfur Galbeed. Hadalkaa u fiirso.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha ay JSP soo saari doonto ee Koonfur Galbeed ay keeni doonto.
Macnaha Musharaxa JSP.
Ahna madaxweynaha rasmiga ee dooran Ee la ogyahay.
Ee la ogyahay.
Dee cid la tartamaysa male, yaa la tartamaya? Waa lasii ogyahay. Sheekh Adan Madoobe ayaa noqonaya murash.
Marka Doorashadu reer Koonfur Galbeed kuma xidhna, go'aanka Xasan bay ku xidhan.
Go-aanka Xasan ku xiran tahay. Xasan baa soo go'aaminaya. Xuseen Macalin iyo waxaa isku haystay oo hadda kusimaha xogeyaha guud ee xisbiga JSP ah, iyo waxaa isku haystay kursiga gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Labada ninba laba ninoo mug iyo miisaan kule weeyaan xisbiga JSP gudihiisa. Ninka saddexaad oo soo raacayay isagana waa guddoomiyaha baarlamaanka dooran aynu ognahay. Xataa maanta laguma soo darin wasiirada la amray inay iska qaadaan xilka, iska casilaan.
Kee?
Madaxaana furan.
Kuma jiro.
Kuma jiro.
Maxaa ma liis baa lasoo saaray wasiirada?
Dad baa la sheegay cayiman, laakiin kuma jiro isagoo hadda dadka cayiman taqriiban.
Marka isagu waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka u socda isaguna.
Oo la ogyahay.
Oo la ogyahay isaguna, waa si banaanka sii yaalla. Marka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala dooranayaa shakhsiga isagoo u fiican uu geynayo Koonfur Galbeed. Inta marka buuqu ka taagnaa waa Xasan yaa u fiican iyo Koonfur Galbeed yaa u fiican buu ahaa. Xasan maanta wuxuu tegay xisbiga JSB, uu hadda ku sugan yahay waqtigan xarunta xisbiga JSB uu ku sugan yahay. Waxaana la shaacin doonaa gudoomiye murashaxa madaxweyne ee Koonfur Galbeed oo ah Sheekh Aadan Madoobe ayaa la shaacin doonaa. Shaacintaasi markay dhacdo kadib, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u duuli doonaa magaalada Baydhabo. 30-ka bishan aan ku jirnana madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la dhaarinayu noqon doonaa.
Yaa dooranaya inay marka?
Dad isagu u diyaarsaday, isagu doorasho nooc isagu una yaqaano, hadda inagu ma garan doono, ma fahmayno, laakiin doorasho isagu uu yaqaano, laakiin magaca ay kor kaga qoran uu yahay doorasho qof iyo coda, laakiin Xasan uunu yaqaano nooca ay tahay yaa lagu dooran doonaa. Inay noqon doonto tii odayaasha, inay noqon doonto tu maaragtay dhalinyar lasoo ururiyo, intu hool lagu dooran ay tahay, ma garanayno, laakiin Xasan Xasan unbaa yaqaana korka, laakiin ciwaankeedu waa doorasho qof iyo cod ah.
Waa wax isagu una yaqaano.
Qof iyo cod.
Yaa kor kaga qoran.
Yaa kor kaga qoran. Laakiin waa Xasan Sheekh Maxamuud bidixiisa iyo midigtiisa weeyaan. Dhinaca kale, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo beesha Digil iyo Mirifle, buuqii iyo saawaxankii ugu badnaa hor eeg waxba u goynayna waqtigan aan joogno waxba u goynayn yay ku jiraan. Shirar bay ku ballansan yihiin. Shirarkaas waxay kaga arrinsanayaan xaaladda murugsan ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynuhu inuu wuxuu sameynayo inuusan ahayn wax u cuntamayo Koonfur Galbeed ee uu halis u horseedayo Koonfur Galbeed, isagoo danihiisa gaarka ah fiirsanaya madaxweynuhu. Marka buuq siyaasadeed oo aada u xoog badan ayaa Koonfur Galbeed ka jira.
Maxay kuwaas maxay sheegayaan?
Gudo iyo dibadda. Horta sidaan hore halkan uga sheegnayba, shacabka Koonfur Galbeed, hadday noqoto waxgarad, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto odayaal, hadday noqoto dhaqan, dhammaan waxay isku raacsan yihiin Aadan Madoobe inuusan 2 bilood wadi karin Koonfur Galbeed, 2 bilood.
Inuu sagxadda geyn.
Inuu sagxadda geynayo. Tusaale waxaa ugu filan oo dadku markaa la weerarta ay kusoo qaadanayaan gurigu isagu iska leeyahay oo ku yaala magaalada Baydhabo. Wiilasha staafka hadda isaga la socda, laba qof oo laba wiil oo dhalinyaro ahoo guriga ku sugnaa oo staff guriga hayadba degan kamid ah, inta soo qabteen oy dileen yay gubeen. Wuxuu diiday in ay maaragtay, maxaan ku rahdaa, laanta garsoorka ama laanta maaragtay maxkamadda ciidamadu inay intay gacanta kusoo dhigta nimanka la xisaabtanto. Waa diiday. Cadaaladda laga filan kare ee dadku isku wadi karo waa xaggee? Dulmiga wiilka isaga la socda uu geysanayo cad oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed, nidaamka Soomaaliyeed oo dhan u muuqda ee Sheekh Aadan uu isagu leeyahay lama samaynayo. Dadka maxaa halka kaga cad? Inuusan ahayn nin la jaan qaadi kara bulshadan kala kala fikradda ah ee maaragtay utunta isu wada qabta, nin hay kara inuun ahayn. Marka waxay isku raaceen in nin kale loo dooro, weliba Xuseen Macalin bay aad talada ugu badan Ay wataan.
ay wataan.
Laakiin markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isu qiimeeyey isaga awaamiirtiisu say uga soconayso magaalada Baydhabo, wuxuu qaatay awaamiirtiisu sida keliya kaga socon karto magaalada Baydhabo ee rabitaanka Inuu Aadan qaato.
Aadan qaato.
Aadan waa dubihii, Xasanna waa gacantii. Marka isagoon baa miiska ku dhufan, Xasan baa miiska ku dhufan. Laakiin hadduu Xuseen qaato, Xuseen dube ma noqon karo, madaxweyne dowlad goboleed dad matalo noqonaya.
Hadda kuwan xildhibaanada iyo dadkan hadda qaylqayliyaya maxay u geyn kartaa hadda qayladooda iyo waxaan hadda ay wadaan?
Ma haddaynu nidhaahno maxay u goynaysaa? Siyaasiyan horta waa dad saamis maaragtay kule siyaasadda. Mucaarad badan oo kale oo magaalada Nairobi jooga ayaa jira laftigooda oo reer Koonfur Galbeeda. Marka la isku daro mucaaradadoodu, wax badan bay gudaha ka goynaysaa. De magaaladii Baydhabo waqtigan aan hadda joogno nabad lagu naaloonayo oo lagu faraxsan yahay oo degan ma ah. Ciidamo kala jaan ah oo isku aan mowqif ahayn oo kala jeeda oo niba ninka amar qaadanaya ku wada sugan. Haddii marka ay la maqli waayo baaqooda, colaad sokeeyaa ka qarxaysa magaalada Baydhabo gudaheeda. Sheekh Aadanna ma kusii sugnaan karo, mana joogi karo, mana maamuli karo. Marka in la maqlo waxaa lagu qasban yahay in magaalada Baydhabo amni lagu helo oo in la maamulo la rabo.
Aad baa umahadsan tahay. Qodobo kale ayaa inoo soo socday, intaasaan kan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.